Hooyo Jamaad Ibraahim Xandulle waa hooyo danyara oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxay idinka codsanaysaa inaad ka caawisaan inanteeda oo ka tahriibtay magafana Liibiya ku haysto, taasuu ka doonayo lacag madax furashaa oo dhan 17,000 oo dollarka Maraykanka. Mana awoodo inay lacagtaasi bixiso, waxaanay wax weydiisanaysaa Alle iyo ummadda muxsimiinta ee wax la baxa. Waxay sidoo kale baaq u dirtay culimada, ganacsatada, shacabka Soomaaliyeed iyo cid kaste oo wax la bixi karta. Walaal, Alle dartii u caawi hooyadan, wixii aad awoodana adigu ugu dir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan ka cabanayaa inan bay iga tahriibtay, waxay maqan tahay muddo 9 bilooda. Waxa adduunana waanu waayey, maxay hayday, deetana intaasoo dhan bay xidhan tahay. Magafu wuxuu u ogolaan waayey qoraal yar bay soo qortaa, wuxuu u ogolaan waayey inay maxaa sawir laga soo qaado, inay hadasho waa loo ogolaan waayey. Wax meherad yar baan hayso, meheradiina inantii waxay iga kacday intii ay inantu maqnayd. Deetana wax adduunana ma hayo, dee inantii saas ayay maqan tahay.
Waay, maxay ku xidhay markaa, lacag intee leeg?
Lacag wuxuu nagu xidhay 17,000.
Waay.
Dee 17kii kunna meelaan kasoo qabta waan waaye. Hay.
Marka fariinta halkan ummadda ugu diraysaa maxay tahay?
Ummadda islaamka waxaan u dirayaa, fariintan u dirayaa waxa weeye wixii islaama inay iga caawiyaan 17-kaa kun aanan inantaa yar u haynin, 9 biloodna ay maqan tahay. Qoraallaa uu diiday, hadallaa uu diiday, oo qoraal yar bay soo diri jirtay, imika muddo 2 bilooda qoraalkii uu diiday. Kolkaa ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay iisoo dee caawiyaan baan ka codsanayaa. Qoraal yar bay soo qortaa, qoraalkaa yar bes waa qoraalkii yaraan iminka wuu diiday, maba soo hadashay iminka 2 bilood maanaan aragba hadalkeedii. Inan yar oo hadashay oo waxay tidhi hadal waana loo diiday, waa hooyadaa lacag baan soo dirayaa unbay leedahay, insha Allah isuga, Ilaahay baan barayaa, waxbana ma soo dirayso. Kolkaa telefoon lagaa qaadaya ma jiro buu igu yidhi. Kolkaa 2 bilood may soo hadal. Fariintan u diraya waxay tahay wixii ummadee islaama inay dee iga soo caawiyaan inantaa yara 9-ka bilood maqan ee wax alaaliya waxaan u hayaana aanay jirin. Ayaan doonaya ummadda islaamka inay caawiso. Qoraal baa loo diiday, hadal baa loo diiday. Dabeeta waxay tiri hooyo qoraal yar baan kusoo hadli jiray, qoraalkii yaraa waa la ii diiday bay tiri, ma hadli karno. Inan yaroo kale ayaaba soo tiri qoraal ma jiro, hadal lama kuma hadlayno. Dee ummadda islaamka hadday dowlad tahay, hadday cuqaal tahay, hadday wadaadatay, hadday culimaa udiin tahay, waxaan ka codsanaya inay iga caawiyaan 17-kaa kun aanan haysanin. Lumbarkan sitaa waxaa weeye 4027318. Wuu leeyahay eDahabna wuu leeyahay.